Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa farxaddii ah inaan joogo dugsiga Imaam Shaafici. Aad iyo aad farxaddii tahay inaan maanta la joogo ardaydan quruxda badan oo runtii soo martay aqoon isweydaarsi, soo martay, soo galay tartan fara badan. Waxaa sharafii ah maanta inaan la joogo gabagabada barnaamijkaas oo soo socday muddo, oo runtii aad iyo aad u xiiso badnaa. Aniga waxaan kala socday social mediaan kala socday. Runtii waxaa soo qabateen shaqo wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaa ogaataan magaca muasasa Imaam Shaafici inaad mas-uul ka tihiin meel walba aad joogtaan, markii xaafadda aad joogtaan inaad maarata u muuqataan arday waxtar leh, inaad u muuqataan arday saameyn leh, inaad u muuqataan arday ka duwan ardayda dariskale ah, arday ka tilmaaman marka suuqa uu joogo, arday ka tilmaaman marka baabuurka uu saaran yahay, arday la jecel yahay marka uu joogo masaajidka, arday marka la joogo suuqa ka muuqato akhlaaq. Waxaan rajaynayaa in magacaasi aad ilaalisaan. Waxaan idin rajaynayaa magacaas oo waalidkiina idin soo xulay in adkaysaan oo aad qabataan, idinkana aad gaarsiisaan dadka dambe oo idinka dambeeya. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka iskuulka oo runtii muujiyey dulqaad, muujiyey muxuu ahaa maaragtay inta ee socotay waxbarashada iyo tartankaba dulqaad muujiyey ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta oon raba ayakana inaad nagu salaantaan. Waxaan kaloo si gaar u mahad celinayaa shirkadaha ka qayb galay barnaamijka oo aad iyo aad aan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Muqdisho Cable iyo SMS TV oo ayaka nagu soo biiray. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul, guul, guul. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa mahad ballaaran iska leh Allah subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey maanta shaqadii bilaabatay 5 bilood ka hor, wiilasheenna iyo gabdhaheenna aan ugu talagalnay. Sideedaba tartan hadduu yimaado, waxaa qasaba qofaa soo baxay, ma la isla soo baxay. Waxaan hubaa laakiin aqoonta inaan la kala yaraysan, wiil iyo gabarba. Waa og tihiin natiijooyinka markay soo baxaan, imtixaan bileedyada, nisfiga, finalka, sida la kala yahay waa la ogyahay. Laakiin si gaara fasalkan maanta, fasalka markaan leeyahay safkan ula jeedaa form two-yada galabta meeshaan noo joogo. Annaga haddaan nahay maamulka Sheekh Madar, way nooga soocan yihiin ardayda intooda kale. Form two galab jooga, wiil iyo gabar, dad aqoon leh, deggan, wax isku falaya, macallimiintoodana ay ammaaneen waay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka soo socda oo dhowr bilood kadib markaad subax noqotiin, dardar fiican, dadaal fiican, kan ka fiican inaad la soo baxdin. Waxaa ogaatiin duruusta hadda aad qaadanaysiin, hadhow form four markaad noqotiin waxbaa ka imtixaanka kaga imaanaya. Duruustii maanta sanadkan aad qaadatay 10-ka bilood ee dhammaatay, inaadan meel iska dhigin, inaad muraajaco samayso, inaad ku tala gasho form four markaad noqoto in imtixaanka kugu imaanayaan. Wiil iyo gabarba aad iyo aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa dadaalkii aad samayseen, juhdigii aad gasheen. Tartanka iyo waxa markii laga tago, sidiina kalaadba iskuulka ugu fiican tihiin haddaa is ogtihiin, waana is ogtihiin. Form three, form four, form one, sideedaad marka leesu fiiriyo, annagu hoos waxaan isugu sheegnaa form two wax lamida inaysan jirin, form two-gan gaar ahaan sanadkan joogo. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaad magacaas haysan doontiin. Waxaan rajaynaa inaad magacaas haysan doontiin, subaxna la tegi doontiin. Intaas markaan ka baxo, Waxyar dhagihiinna iyo amaahiya. Dadaalkan la soo galay sax, iskoolka wuu qabtay, macallimiintu way ka qayb galeen, ardaydu way ka qayb gashay, laakiin dad baa suuro geliyey. Ogaada, dad baa suuro geliyey, la'aantood uusan suurogeli lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow. Aniga shakhsiyan, anoo ku hadlaya magaca iskuulka, anigoo ku hadlaya magaca maamulaha, anoo ku hadlaya magaca mu'asasada Imaam Shaafici, waxaan aad ugu mahad celinaa macallin Cabdikariin Nuur Maxamed Shuuriye oo ah maamul ku-xigeenka iskuulka. Waxaan aad ugu mahad celinaa macallin Cabdulaahi Ibraahim Cabdiraxmaan oo ah isagana maamulka ka mida. Waxaan aad ugu mahad celinaa Xasan, Ustaad Xasan Yuusuf Axmed oo guddoomiyaha basaska ah, oo isaguna dadaalkan aanan marnaba ka seexan, markhaatina aad ka tihiin social mediaha intaan barnaamijka la soconnayna dhex jooga. Waxaan rabaa inaan meesha aan uga jeedin galabta oo iga maqan macallin Cabdixamiid. Macallin Cabdixamiid uma jeedo. Macallin Cabdixamiid Ibraahim Maqdisho, Ibraahim Cali Cabdiraxmaan macallinka biologiga, macallin Cabdirasaaq, macallin, guud ahaan macallimiinta. Laakiin dadku iskuma jiro. Ogow, barnaamijkan dadka u dhabar adeegay, mahad mudan, abaalmarin mudan, waa maamulaha macallin Cabdikariin Nuur Maxamed Shuuriye, macallin Cabdulaahi Ibraahim Cabdiraxmaan, oo xitaa aniga aan ku iri barnaamijkan ma wadi karnay amaan iska dhaafno, iyagaa diiday. Ma wadi karnay maan iska dhaafno? Maya, waa wadaynaa macallin. Waan idin mahad celinaa, magaca iskuulkan idinkugu mahad celinaa, magaca mu'asasadan idinkugu mahad celinaa. Caafimaad hela, cimri dheer hela, awlaad baariya hela, magaciina kor ha noqdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Sanahay ka qaybgalka xafladda loo sameeyey tartan aqooneedkii. Awalan waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa qabanqaabiyayaashii xafladda oo ugu horeeyo maamulkeenna sharafta leh ayaan iyo shirkadaha naga gacan siiyey ayaan awalan u mahad celinayaa bacdallah. Waxaa kaloon u mahad celinayaa marti sharafka iyo macallimiinta hawsha ayagana qaybtooda ka soo daadihiyey. Wixii quruxsanaa oo dhan waa la wada sheegay. Marka anigoo afka macallimiinta ku hadlaaya waxaan rabaa inaanuun hal kelimo ku biiriyo. Kelimadaas oo ah, waxaad og tihiin wax badan in lagu tartamo oo adduunka ay ka jiraan tartamo. Tartamadaa marka lasoo uruuriyo, tartanka ugu qiimaha badan waa tartanka ku salaysan cilmiga, dadku inay aqoon ku tartamaan. Kaas ayaa ugu qiimo badan. Annagana kii ayaynu ku haynaa oo aynu ku tartannay. Waxaa la yidhaahdaa, anigoo ka faa'iidaysanhaya qisadii yare, qisadii hadda uu noo soo jeediyey Ustaad Cabdullaahi, waddan wuxuu ku jiraa horumarkiisa cilmiga oo loo bedelo camal ayuu horumarkiisa ku jiraa. Waddamada hadda horumarsan dhammaantood waxay ku horumareen cilmiga ay barteen inay u beddeleen tadbiiq, sida hadda ardayga mashiinada sameeyoo kale. Marka taa markaan fiirinno, marka tartanka aad gasheen wuxuu ahaa wixii aad barateen oo macallimiintiinnu idin bareen oo macnaha aad soo bandhigteen. Taa marka waxay nagu dhiirigelinaysaa hadhowna inaad haddii aad isku daydaan inaad baraatig u samaysaan inaad u samayn kartiin. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Annaga ka macallimiin ahaan si weyn waxaa noo farxgelinaya cilmigaas aad barateen, annaga oo aaminsan inaannu ka gaabinnay, haddana inaad soo bandhigteen aqoontiinnii oo aad iyo aad maanta la idinku hambalyaynaayo, si gooni ayay noo sii taabanaysaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa Hadda waxaad tihiin form 2, cilmigii dhexda ayaad ka taagantihiin, wax badan baa idiin dhiman. Waxyaabaha mumayisaadka ah oo hadda maanta aa wadatiin inaad sii dhammaystirtaan, oo ay ka mid tahay akhlaaqda iyo deganaanshaha iyo ku-xirnaanta cilmiga iyo ixtiraamka dadka ahlulcilmiga iyo waxa la idinla jecel yahay, laga soo bilaabo waalidkiin, mu'asasada, macallimiinta, maamulka, dhammaan. Waxaan aad u jecelnahay in aad noqotiin hoggaankii aqoonta, inaad noqotiin. Taasaan annagana waxaan ku helaynaa sharaf iyo magac. Wax walba marka idinka ayaa gacanta ku haya. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxa aad mudantihiin meeshaan macnaha kama sheegi karo. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horay u socda, waddada quruxda badan eed ku taagan tihiin ha ka leexanina. Aqoontiinna tayeeya oo xoojiya, si markaas aan u gaadhno horumar iyo qisaska fiican ee dadka idinkoo kale ah ay sameeyeen si aan uga mid noqonno. Waxaan idin leeyahay hore u socda. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan markaa mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa TV-yada maanta barnaamijka qaybta ka ah, Muqdisho Cable TV, Muqdisho Cable TV waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa SMS Somali TV oo ah TV-yada aadka ugu magac dheer bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Somnet oo barnaamijkan taabagelinaysa. Sidoo kale waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Sidoo kale shirkadda ama warshadda yoogada ee Oog, warshadda biyaha Coca Cola, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeenna. Markaan waxaan geli doonnaa qaybintii jawaa'istii loogu talagalay ardayda oo ah meeshii ugu muhiimsaneed barnaamijka. Waxaan u yeeraynaa macallimiintan.
Tartanka ka soo qayb gashay, kuwa guulaystay, intii soo tartantay, dhammaan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin tartanka sida sharafta leh ay uga soo qayb ee u waadeen oo u daadihinayeen. Waxaan kaloo maamulka dhihi lahay in tartanka quruxda badan ay hore noogu sii wadaan oo ay sanadada dambe oo soo socdana ay qabtaan ayna balaariyaan, oo hadda marka gabdhaha iyo wiilasha form 2 bisa loo qabtay, iskuulka dhan laga dhigo si iskuulka sharaftiisa ay kor ugu kacdo oo iskuulka iskuul sare uu noqdo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ardada guulaysteen soona dadaaleen, wiilal iyo gabdho intaba waa u mahadnaqayaa ayagana. Maamulkana waxaan dhihi lahay waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo aad nala garab istaagteen. Annagana tartanka dambe insha Allah dib haddii oo loo qabto waxaan diyaar u nahay inaan dadaalno, wiilal iyo gabdho. Saasaa u malaynaa, saasaan kusoo gabagabeynaa.